Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca Itoobiya ayaan eegi doonaaye. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayay suuragal tahay inay ciidamo u diraan gudaha wadanka Itoobiya, kuwaasi oo lagu sheegay in ay badbaadin doonaan muwaadiniinta dalalkaasi u dhashay iyagu ku sugan gudaha wadanka Itoobiya. Waxaa la sheegay inay mar walba suuragal tahay in ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanku ay geli karaan gudaha wadanka Itoobiya, iyadoo weliba Ingiriisku uu sheegay inay ciidamadii geli lahaa gudaha Itoobiya diyaariyeen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa amniga magaalada caasimada ah ee Addis Ababa, oo iyadana la sheegay in waxoogaa khalkhal uu ka jiro kadib markii la sheegay in dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigtay boqolaal dhalinyaro ah oo ay sheegtay inay TPLF soo hubaysay oo ay kusoo dhexdaysay magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo inoo raaci doona ayaynu ka hadli doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowaw.
Way inaguna Itoobiyana isma daysa, inaguna inaan ka sheekayno ma dayne.
Waa Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xagee wax maraya?
Etoobiya Ilaahay baa isku diray, annagu iskuma naadirina. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, iyo sidoo kale iyaguna kuwa af Soomaaliga nala yaqaana. Nuurow, horta xaaladda Etoobiya iyo maaragtay marka la fiiriyo dalalkii saaxiibada ay horey u ahaayeen, waxaad moodaa inay deerad u dhex miranayso. Oo maanta marka la fiiriyo si guud jawiga dalka Etoobiya iyo marxaladda uu ku sugan yahay, runtii waa marxalad aad iyo aad maaragtay u qaab daran wey.
u aqalabsan,
Dee waa meesha hadda Ingiriis iyo Maraykan, horey Maraykan baa u sheegay inay maaragtay diyaar u yihiin inay galaan Etoobiya oo saacad kaste oo ay suuragal noqoto inay isdhex taagi karaan magaalada Addis Ababa iyay horey u sheegeen. Ingiriis baa hadda soo raacay isna oo isaguna dhinaciisa sheegay inuu maaragtay diyaariyey ciidamadii Ingiriiska oo iyaguna u diyaarsan xilli kaste oo ay suuragal noqoto in ay ka howlgalaan gudaha magaalada Addis Ababa. Oo ciidamadaasina waxay qayb ka noqonayaan ciidamo la sheegay inay soo badbaadin doonaan dadka ajaanibta ah ee ku sugan magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale dadka maaragtay Ingiriiska ah.
Yaa laga soo badbaaday?
Waxaa laga soo badbaadin kolba dee uun wixii laga shakiyo. Wakaasa Addis Ababa hadda way isdhex fadhidaa, cid xukunta lama yaqaano.
Maxaa isdhaxmay?
Waa la wada xukumaa hadda Addis Ababa.
Haye, qoloba dhinaca ka xukuntaa?
Maya, way isla xukumaan, dhinaca maaha, weli way isdhex socotaa, sababtoo ah markaad fiiriso qaabka ay wax u socdaan, gebi ahaanba xaaladdii faraha way ka baxday, oo wax hadda ciidankii ammaanka ee dowladda Etoobiya gacan ugu jira oo ay maaragtay to maaraynayaan way ka maaragtay ma jiraan ama way ka badatayba. Sababtoo ah dowladda iyadiibaa waxay sheegaysaa wax uun maaragtay dee sii maaragtay yar inkaaran, haddana waxbay qaranaysaa weli. Waxay ku leedahay balaaya lagu soo dhexdaayey oo ciidamaadna lagu soo dhexdaayey oo waa kana oo dee marka taasaa muujinaysa xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Etoobiya kaloo hadda laga hadlayo ma jirto.
Ciidamada marka xaggee ka imanayaan? Ma kuwa Jabuutina waatay dhawaan sheegteen wadankeeda aan lagaga duuli karin Etoobiya oo maaragtay marna aan loo dhaqaaqi karin jaarkeeda, macnaha iyadoo ka jawaabaysa hadalkii taliyihii maaragtay ciidamada Maraykanka ka midka ayaa yidhi waa gali doonaa Etoobiya. Ingiriiskana iyadana sidoo kale, inkastoo iyaga wax u jawaabay aysan jirin, waxay sheegeen inay ciidamadoodii diyaariyeen. Xaggee lagu diyaariyey ciidamaduna ka geli doonaan ay suuragal tahay?
Dee horta ciidamada Jabuuti ku sugan ee Maraykanka, ninka hadlay, maxaan ku idhahdaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo waa un iska hadleen mooyaane, wax warkooda maqlaya iyo wax dhegaysanaya ma ay jiraan.
Kuwan Jabuutiyaanka?
Haa, waa nin un iska hadlay, niman iska hadlay weeyaan oo maaragtay.
Laakiin waddanka iyagaa laha xukuma.
Waa run, laakiin dee waxaa jira marxalado aan waxba la isugu joojinaynin baa jira. Haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo, badbaadada muwaadiniinta Maraykanka iyo ajaanibta kale ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya, Jabuuti waa soo qaadaynaa oo maxaan ku idhahdaa waa soo badbaadinaynaa, ciduna horta ma weydiinayso, oo howlgal badbaado ah yaa meeshii ka bilaabanaya. Haddii mar howlgalka badbaado loogu magac darana, dee waa wixii la doonaa la samaynayaa, oo badbaadadu waa in la dagaalamo weeye, oo dad badan la laayo, oo meelo badan la duqeeyo, oo markaa askarta yacni naftirkooda iyagoo howlgalka samaynaya yaa si loo badbaadiyo.
Cid kasta oo halis kaga imaan karto waa in meelaha ay joogaan oo dhan la duqeeya ay noqonaysaa oo aragti kiilona lasii raaciyo. Marka badbaadada iyo howlgalka horta laguu sheegahayaay waa mid qaabkaa u dhigan oo laleeyahay maaragtay waxbaan badbaadinaynaa ee waa weeraraynaa oo Ethiopian maanta weeraraynaa, meesha iyada kuma jirto. Howlgalku waxaa loogu magac daray waa howlgal badbaado wey. Howlgal badbaadana cid kasta oo halisi ka imaanayso yaa maaragtay yaa bartilmaameed ku noqonaya. Ciidamadani Ingiriiska iyo dee Maraykanku meelahay kala joogaan waa la yaqaanaa. Maraykanku Jabuuti buu saldhig ku leeyahay, haddii loo baahdo Kenyadan ama Soomaaliya yuu saldhigyo ku leeyahay oo uu ka duuli karaa oo markuu rabo uu ka dhaqaaqi karaa. Ma aha baahi hadda Jabuuti keliya ma jirto, Kenyana way joogaan, Soomaaliyana way joogaan oo meel walba way ka joogaan. Kuwaasaa dhaqaaqi maraakiibtii, maxaan ku idhahdaa, maraakiib markab weyn oo markabka diyaaradaha xambaara ah oo Cumaan ku sugnaa isna waa imaaday oo wuxuu imaaday taariikh 16 Jabuuti, xeebaha Jabuuti buu yimid, yuu soo gaadhay. Marka waxaad moodaa way diyaar garoobeen weeye. Markii markabkaasi yimid baa Ingiriisna hadlay ka dambe isna. Ingiriiskana ciidamadiisi dee waxay joogaan meelaha xuduudaha Etoobiya iyo saldhigyo ku leeyihiin Meru iyo miyaa la yidhaahdaa iyo meeshan la yidhaahdo Sielow iyo saldhigyo ku leeyihiin iyaguna.
Meer xuduudda meer waa halkan dhowe.
Waa waxba saas haa, way joogaan labada meeloodba way joogaan, tababarana way siiyaan ciidamada Kenya ayagana. Marka dee howlgal hadday noqoto diyaar baan nahay bay yidhaahdeen. Meeshay ka baxayaan laakiin dee halkaasaan ka duulaynaa iyo goobtaasaan ka baxaynaa midna ma ayna dhihin, laakiin dee saldhigyo way leeyihiin.
Laakiin dhinaca Kenyaan ciidanka ku diyaarinaynaa baa laga sheegay.
Waxay dooniba ha noqoto, dee Kenya saldhig bay ku leeyihiin oo rasmiya yay ku leeyihiin oo aan ciidamadooda ama tababar ha u joogaan ama wax kale ha u joogaane, waa caadi, way joogaan, waa wax la og yahay. Marka anytime oo howlgal uu soo maaragtay minja keeno, labada dhinacba awood bay uleeyihiin.
Okay, ciidamada marka hadday inay galaan ay noqdaan, ma fasax la'aan ba iska galayaan mise ogolaansho Abi in laga helo wey?
Dee Abi yaa wax weydiinaya? Abi hadda maba ay aqoonsanaa reer galbeedku totally-ba. Wax hadda u aqoonsan dowlad oo reer galbeed ma ay jiraan.
qoladan Ingiriisku waxay dhaheen 100 askari baan diraynaa, 100 askari, 200 oo Republican Guard haddii lagu istaajiso oo barqama leefayaan.
Republican Guardku waa dad la waalay wey, waa dad la waalay. Kii saa dhihi jiray ugu xoog weynaa soo Tigray intay qabteen dhudhunka kamana jebin oo intay dib u keeneen haddana qosol maysa dhihin. Waxan waa waxa maaragtay laysku calmadooreeyey wey, wax maaragtay hadda sii qaab leh ma aha. Ciyaal yar yar oo Tigray ah yaa kabihii kala wada baxay. Marka waxaa lagu sheegaya waa Republican Guard iyo waa waxaas lagu leeyahay, wax hadda sii buuran maaha. Republican Guard ugu yaraan markay 10 sano oo tababar iyo isugu jira howlgal adag ay maraan, markaasay wax qaban karaan oo meeshii loo diro ama maaragtay ay ka jima keeni karaan ama ay noqon karaan niman maaragtay laga cabsado oo wax lagu quuqiyo. Laakiin ciyaal 2 sano la caydhcaydhiyey oo maxaan ku dhahay gym la geeyey waa wax ay sheegahayaan male. Meeshan xabad baa lagu dirirayaa moogta.
Gym laguma dirirayo.
Meeshan gym laguma dirirhayo, bare la qaadqaadahayo. Xabad baa lagu dirirahayaa oo waa nin walba wuxuu isticmaalahayaa xiniyihiisa iyo keliyihiisa. Wakaasa marka murqaha waaweyn hadday muruq hadduu wax tarahayo, wiilkii belada ahaa baan la qabteen.
Gacanta laga
Isagoo fayow oo sidiisii oo aan waxba qabin oo sidii u murqa waaweyn iyo intay qabteen way soo qabteen oy gacantii bash ka siiyeen iyo haddana u kabeen, markaasay dheheen qosol.
Kii qoslay sawirka soo
Kii oo qoslay haa.
Aad baad mahadsantahay.
Marka Republican Guardku waa kuwaasaa.
Waa mahadsan tahay, waayahay. Bal waa ogaan doonaa arrintaasi. Jaamacu, markaan soo khulaasayno, dhinaca kale magaalada Addis Ababa dowladda Ethiopia waxay sheegtay inay sawirro ay soo bandhigtay. Waxay dhaheen boqolaal dhalinyaro Tigree ah oo ay TPLF dhise kasoo dirtay oo hubaysan oo bastoolada ay usoo dhiibtay oo caasimadda ay ku khalkhalgelinaysay baanu qabanay. Sawiradii iyo bastooladihii iyo dhalinyaradii oo isku hubaysanna waa soo bandhigeen. Bal ka waran in hadda dowladdii dhexe ayna leedahay boqolaal dhalinyaro ahoo TPLF ay bastoolada usoo dhiibtay baanu caasimadda ku qabanay?
Horta dowladdu waxaa weeye inay dadka waxay iyadoo rabta u sheegta maaha. Dadka shacabka ahna u arka anugu dilkiisa in lagu banaysanayo middaa.
Ya.
Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa yaa dilkooda lagu banaysanaya, sababtoo ah dhisa soo mayna qabsanin iyagu iyo Kombolcha.
Kuwa qabsada.
Dowladdu dhisi iyo Kombolchaan qabsanay say waa dhexdaas u dheheen. Haddana maysa dhihin waa naga qabsaday, moogtahay. Magaaladii marka ay qabsadeen baa haddana dadna looga soo diray. Dadku cawaan ma aha ay wax u sheegayaan, moogtahay. Dadku baa inay caqli ku daraan bay ahayd, moogtahay.
Waxay rabaan bay dadka u sheegayaan. Maalin dhexdaas mid wasiir iyo wuxuu ahaa ma aqaane oo waa kii lahaa Dhasi iyo Kombolchan qabsanay, moogtahay, markay 3 maalmood meelaha joogeen qolada TPLF to say u dhaheen waa qabsanay, haddana waa nalaga qabsaday mayna dhehen. Magaalada marka ay qabsadeen haddana ciidan baa nalooga soo diray. Meeqa kilomitir bay isu jiraan? Maxaa keenay dhalinyaradan?
Waa 300 oo kilomitr iyo dheeraad.
Waa 400, waa 395 kilomitir waa. 390 kilomitir meeqa beri baa loo lugeeyaa? Ila wax baabuur ahoo ka imaadahay ma jiro oo deegaankii Axmaaradu waa go-an yahay.
TPLF-tuna diyaarada ma haysato.
TPLF-tuna diyaarada ma haysato. Maalin dhexdaas 3-4 maalmood markay TPLF joogtayna waxay yidhahdeen waa qabsanay magaalooyinkii Kombolcha iyo maxaanku idhahdaa.
Dib baan ugala wareegnay
dib baan ugala wareegno, waa caydhinay dheheen weliba. Haa, soo maadan garan? Magaalooyinkii aan qabsanay waana laga qabsaday, haddana maysa dhihin. Haddana ciidan baa nalooga soo diray oo Dhar cadahoo dhowr boqol oo wiil.
Dhar cada.
Xaggee soo mareen wiilashan? Bahasha in caqli lagu dar xataa moogtahay waa la yar barxaa moogtahay, wixii sideedii ah oo meel aysan maaragtay ayna ka fiirinin unbay dadka kusii dhexdaynayaan kolba. Marka dhallinyaradan la aruuriyey waxay doonay ha noqdaan ama bastoolada ha wataan ama way wadan karaan bastoolado, waa loo soo diri karaa. Addis Ababa hubka ku jira ee shacabku haysto ama kooxo abaabulan ay haystaan iyo ka dowladda waxaa badan ka ku dhex qarsoon baa badan. Taa iyada waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Hubka magaalada ku dhex qarsoon
kaa qarsoon kii Abi soo saaro oo kale ku dagaalamo lahaa
Soomaalida maya, ku kale oo cid lagula dagaalamaya aan la garanaynin Yaa jira oo Oromiya Axmaara ay soo haystaan.
yaa jira.
Oromana way hubaysan tahay, Axmaarana way hubaysan tahay. Fursadii ay ku diriri lahaayeenna hadday ugu dhowdahay oo ay ku kala magaalada ku kala qabsan lahaayeen. Oo xaqiiqda waxa huursan yaa ka badan waxa banaanka yaalla Ethiopia marka laga hadlayo, dhabtii marka laga hadlayo.
Waxa caasimadda ku huursan.
Oo caasimadda gudaheeda ku huursan. Addis Ababa maalin alla keeno muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay, haddaan maalin walba lagu qabanin, maalin dhaaf baa waxaa loogu qabanayay booyado iyo baabuurtan xamuulka qaada oo isjiida oo hub iyo rasaas macahoobiyayaal iyo baasuukayaal ay ka buuxaan. Qoryahan darandooriga u dhaca warkood badaa, bastooladaha iyaga booyadaaba lagu soo qaadayba. Soomaadan garan oo haddana ciidanku qabanayeen. Intaa la qabtay intee in la eg ayaa marka badbaadaysa? Markii intaa la qabto ugu yaraan saddexdii gaadhiba mid baa la qabanayay, labana way badbaadaysay, ama labaa la qabanayay mid baa badbaadayay. Labada qolo si caadiya ayay isugu hubgurteen. Weliba Amxaarada access badanna way haysteen, ilaa iyo haddana accesskii way haystaan oo hubkooda yacni say doonaan bay ula soo gelayaan. Marka markii intaa ay soo xareeyaan yaa laba iyo saddex inta la qabto yaa waxaa lalahaa waa Waa haa, hub baan qabanay maya.
argixis.
Markay 10 xarooto yaa mid ama laba lasoo bandhigay oo ETV laga sii Tobankii kalena gudaha ku jiraan.
tobankii kalena gudaha ku jiraan.
Oromaduna way la socotay iyaguna, inkastoo hubka aad iyaga ay maaragtay ayna u haysanin, haddana baangado badan bay soo xareysteen. Nin walba wuxuu haysto ku dagaalamaya.
Marka iyagoo baangadaha u badan yahay
iyo manjooyinka bahasha la yidhaahdo.
Bahasha xillabsan.
Haa, soo godnayd iyo baangadaha iyo waxaasay soo aruursadeen iyaguna. Qolo waliba marka wixii ay ku dagaalami lahayd Addis Ababa waa haa, Addis Ababa waa dhex yaalaan.
Nin walba
Dhalinyaradan iyo hubkan lasoo bandhigay wuxuu qayb ka yahay dadaalka dowladdu ay ku doonayso inay ku xakamayso amniga magaalada Addis Ababa. Dhowaan habeen dhexdaas markii aan ka warramaynay ee laga hadlayay, waxaa la arkayay gaadiidkii qafilaa iyo beebeeyadii iyo wixii oo magaalada lagu sii dhex daayay.
Istiraatiijiyada dhex orday.
Kooxo waxaa jira yidhaahdeen abaabulan oo dadkii la xidhiidhaya oo wada qorshe maaragtay minjaxaabin ah, intayna balaayadiiba soo dhowaanin kale ee laga cabsanayay in magaaladii lasii minjaxaabiyo. Waxa hadda laga dagaalamayo waa Addis Ababa dhexdeeda aan xakamayno iyo ma xakamaynaysaan wey waxa lagu dirirayo. Laakiin TPLF ta la sheegayo waa lagu maxaabsanaya, waa waxa keliya laga cabsanayo, waa lagu maxaabsanayaa mooyaane. Dadkan meesha ku hubaysanay Oromiya Axmaara wey. BBC nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa TT, muxuu ahaa magacoodii, TPLF.
TDF.
Ha, iyaga waxaa weeye Addis Ababa wax ka jooga ma leh, rag iyo dumar wixii ka joogayba macaa 100 jirkii mid la xidhay iyo mid meel la geeyey aan la garanaynin yay noqdeen, haa, oo nin walba dariskiisii yaa ka
Ugu dambeyn iyadana waxaa leeyahay waxaa la arkayaa diyaarado waaweyn oo gaaf wareegaya magaalada, maxay ahayd?
Waa diyaaradaha ciidanka dee hadda uun amniga lagu kordhinayo weeyaan. Oo Haa, meeshii baa dee shaki baa soo baxay.
Marka ma caasimadda amnigeeda ilaalinaya?
Ma Tigree baa lala diriraa mise Addis Ababa lala diriraa? Mar dhow qeybo ka mid a Addis Ababa oo ay duqeynayso muxuu ahaa TB2 miyaa la dhahay Bayraktar? Waa la arki doonaa qaybo ka mid ah Addis Ababa oo maxaan qiiqu kor u boodahayo. Way soo socotaa, ha sugi waayin.
Way iman badan.
Way imaanaya, haa, sababtoo qaabka ay wax u socdaan yaa noocaasa.
Aad iyo aad. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu ahaa. Daawadayaal, intaas aan kusoo gabagabeeyo. Taariikhdu waa 17-ka bisha Novembar ee sanada 2021-ka. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.